Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta ansixiyey dhowaan madaxweynaha Somaliland wasiiradii uu magacaabay. Boqore Axmed oo Hargeysa ku sugan ayaa warkan sii qaadaa dhigaya.
Guddida arrimaha bulshada Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay maanta u yeedheen oo ay la kulmeen guddida mihnadlayaasha caafimaadka heer qaran ee Somaliland. Kulankani ayaa waxay ku qaateen Golaha Guurtida Somaliland. Intii kulankani socday ayaa ahaa mid ay warbaahintu dibadjoog ka ahaayeen. Markii kulankani soo dhammaaday ayaa waxaa warfidiyeenada la hadlay gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada Golaha Guurtida Somaliland, Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan Ilkacase, oo ka warbixiyey kulankani iyo waxyaabaha u daarnaa.
Guddidii mihnadlayaasha caafimaadka oo runtii adeeg ballaaran u haysa qaranka, inta keliyanu ka wada hadlaynay annagoo insha Allahu bismillahi kariim wixii warbixinaya halkan aanu ka wada hadalnay u soo bandhigi doono golaha insha Allah bismillahi kariim. Kolley waxaa ku saabsanaa uun komishanka mihnadlayaasha caafimaadka, guddidaasi muddada sanadkaa maanta wixii u qorshaysnaa iyo wixii ay qabteen iyo caqabadihii ka hor yimi. Runtii intaasunbuu ku koobnaa. Insha Allah bismillahi kariimna waxaanu wixii intaa dhaafsiisan hor keeni doonaa goloweynaha oo ah dee warbaahintii cid waliba ay ka qaadan doonto insha Allah.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi warfidiyeenada kala hadlay gudoomiyaha mihnadlayaasha caafimaadka heer qaran, Axmed Xaashi Oday, oo isaguna runtii ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen guddiga intii uu kulankaasi socday.
Horta aad iyo aad baan ugu faraxnay maaragtay in guurtuu noo yeedho, sababtoo waa commission cusub, dadka in taqaanana aad bay yar tahay. Marka maadaama guurtii noo yeedhay, annagana sharaf bay noo tahay inaanu maanta dhawaaqa iyaga iyo kii guurtuba ay wada baxaan. Marka anaga waxyaabaha ugu muhiimsan ee aanu guurta ka wada hadalnay ambase aan noo ah waxaa kamid ah xeerkaasi oo xilligaasi la yidhaha xeer 19 2001 la yidhaahdo, oo xeerka guddida mihnadlayaasha ay ku shaqeeyaan. Xeerkaasi waajibaad iyo awoode iyo wixii uu lahaa oo dhanba waanu isla garanay guurtida, waanu sheegnay. Wixii aanu isleenahay waa ka tabanaysaa in caqabad ku jirana waanu sheegay si waxay nagala qaban karaan nagala qabtaan. Ujeedadeedana aanu u nimid halkan amba tahayna waxa weeye qof aan shahaadad ka sidan mihnadlayaasha caafimaadka oo aan ruqsadda haysan inaanu caafimaad ka shaqayn karin, hadduu mid dowladdu leeyahay tahay iyo hadduu mid shicibku leeyahay tahayba iyo hadduu mid ajnabi leeyahayba. Fariintaasi waxa weeye waa tan guurtana u sheegnay, idinkana saxaafaan idiin sheegano in sida ugu dhaqsaha badan sanadka cusub aan la ogolaan doonin cid aan shahaad sidan oo meel caafimaad ka shaqaysa, tallaabo laga qaadi doono, sharciga la waafajin doono haddii alla yidhaah. Iyaguna insha Allah waxaan rajeynaa guurtina in arrinkaa gacan weyn laga siiso.
Geesta kale waxaan guddoomiyaha wax ka weydiinay bal sababaha ka hortaagan inay wax ka qabtaan farmasiyada tirada badan ee kusoo badanaya magaalada Hargeysa, kuwaasi oo loo furanayo si bilaa taya ama bilaa khibrada. Waxa uu guddoomiyuhu kaga jawaabay.
Runtii taa waanu ka hadlay. Horta qaar aanu tallaabo ka qaadno badan way jiraan, qaar aanu xidhnay way jiraan, laakiin waxa weeye meelahanoo wada furan oo shaqaysanayaba ayaa commissionka la magacaabay. Commissionka markaa waa lay magacaabin, isma hortaagi karo. Markaa tartiib tartiib baanu wadnaa, dadaanu mustaafurinay, meelahaanu xidhnay, intuba wada jirtaa.
Ugu dambayntii waxaan guddoomiyaha weydiinay meherado lagu daweeyo dawo dhaqmeed, kuwaasi oo loo yaqaano cilaaj, oo iyaguna kusoo badanaya magaalada Hargeysa, bal iyagana waxay wax uga qaban laayihiin ayaa waxa uu guddoomiyuhu ku jawaabay.
Weyn waxa weeye waa wasaaradda awqaafta iyo diin, sababta waxay ku waranayaan qur-aan baa lagu akhriyaa amba dawadee dhaqanahoo baa lagu sameeyaa, dawadii jaamacadaha iyo dadka soo bixi jiray maaha. Marka haddana iyadoo taa kama gacan lihin, guddi waxaanu sameynay wasaaradda awqaafta iyo commission ka kooban, hawshaana iminka si aanu u geli lahayn iyo waxaanu ka qaban lahayn waan ku jiraan.
Kulankani ayaa ahaa mid ay kaga warbixinayeen mihnadlayaasha caafimaadka heer qaran intii sanadkani socday wixii ay qabteen. Waa Boqor Axmed Cabdi, muqbaahiyaha caalamiga ee Somali News, Hargeysa.